أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن وذا السلامة أخياري أصحابتي ولالها جنالك دقاق التحشده soo dhawaada. Waa muuqaal cusub oo mucjisadiisa wato. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ayaan ka magangelaynaa sharta nuucan oo kaleenta, musiibooyin ka socda Ilaahay dhinaca naga mariyo. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray, aad iyo aad idinka mahadcelinaa oo idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay, jazaakum Allahu khayran, aad mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyay inaad sheergaraysaan walaalayaal, like-ta meel dheer gaarsiinaysaa, ku booba insha Allah. Subxaan Allah, Ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Waa muuqaal argagax wato walaalayaal. Kommentiyada uga qayb qaata, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaan yeelo. Waa halheyskayga waqti walba aan idinku soo celceliyo, qeybka aan iskugu duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaan yeelo. Waa Haashim oo aad garanaysiin. Maaragtay, waxaa sirdoonka weli uu soo saarayaa baaritaano aad u fara badanaa socdo. Weris Allah u naxariisto, intii Weris maaragtay halgankeeda iyo raadiskii Haashim lagu guda jiray, waxyaabo fara badan ayaa baaristii kiisas fara badanaa bannaanka soo baxay. Gabadhan aad ujeedaan ee xijaabka wadato, yacni hilibkeeda waaye waxa lagu wado bacdaas madow aad ujeedaan. Qofkaas wadane waa ninkaas Haashim aad ujeedaan. Haashim oo garkii soo xiirtay oo rabay maaragtay inuu isqariyo, kadibna uu bulshada weli uu ku dhex noolaado, hilib cunistaasna uu sii wato. Gabadhan Deeqa ah dadkeedu waxay waayeen 24-kii bishii Oktoobar, waa bishii lasoo dhaafay ee sanadkan. Baaristeedii dowladda iyadoo markaas ay ku guda jirto ayaa haddana waxaa soo baxay in haddana Weris maaragtay iyo caruurteedii la jarjaray oo meedadkoodii meel kala duwan laga helay. Kiiskii markii baaristiisii oo Weris iyo ay bilaabeen sirdoonka iyo dowladda Kenya, waxaa aad iyo aad iyo aad u soo baxayo warar kale oo hor leh oo ah ninkan inuuba ahaa in hilibka gabdhaha Soomaaliyeed karsado, dubto, foornada gashto ama fuud ahaan u karsado, maraq camal u karsado, maraqa ka cabo, hilibka feento, markuu ka dharga intii kasoo hartane qubuuraha geeyo. Waxaan la yaabanaya marka qabriyada maaragtay wax arko ninkan oo hilbihii dumarka Soomaaliyeed wado oo geynayo, hore looma arkin miyaa? Dowladda laftirkeeda halkaas dhaliilaad aad u xoogan ayaa ka jira oo maaragtay hal shaqsi inuu waddankan iska yimaado, dadka uu ku dubto, ku cuno, yacni aan la heli waayo. Gaabisaa halkaas laftirkeeda ka jiro. Inkastoo Soomaalida dhexdeeda ay xasidiin isku yihiin oo maaragtay laaluushi ay bixiyaan, oo qofkaan markii la rabo in lasoo qabtaba dad kale ay laaluushayiin. Soomaalida ayadaa meel kasta isku dhibaateynayso. Waddamadan awoodda leh oo xoogga lahoo maaragtay sida Maraykanka oo kale ee waxay isku dayayeen inay maaragtay ay laaluushaan maxkamadda maaragtay ama looyaradii inay laaluushaan dadkii aad garanaysa inuu lacagtii caruurta dhici jiray. Maxay sameeyeen? Boorso lacagay inay qaadeen ayay qofkii maaragtay maxkamadda ay u geeyeen, gurigeedii ay ugu geeyeen, oo waxaasoo dhan lasoo qabtay. Dad ayaga ka aqli badan, dad ayaga ka aqoon badan, dad intaas ayagoon dhalanin adduunkan wax soo kala xukumayo, maaragtay maareynta iyo wax walba iyo sirdoon iyo dhinac kasta iska dhisay, oo adiga intaa u imaatay weliba qaxooti aad u tahood calankooda hoos fadhisid ayaad ku bilaabaysaa inaad maaragtay aad tuuganimo iyo wax walba aad la faragashatid. Waddan kasta oo maaragtay sharcigiisa uu jilcan yahay, Soomaalida aaday isugu dhibaateeyaan, iyaga dhexdooda isku dhibaateeya, ummadda kalena way dhibaateeyaan. Sidaas daraaddeed ninkan Haashim ah, gabadhaas jalbaabka gaduudan wadato, waxyaaba fara badan ayaa maaragtay iska soo dababaxaayo. Wixii run ee Ilaahay baa garanaya, laakiin dad badan waxay dhahayiin jaceyl ayaa ka dhexeeyey. Sida maanta muuqaalka aan soo geliyey commentiya la iigu soo qoraayay, waxaa laigu lahaa: Naciimo, Haashim gabadhii u qarin jirtay dadka markuu dilo iyadii ayuu cunay, uu dilay. Okay, dad kale waxay iisoo qoraayeen oo maaragtay ila soo wadaagayeen gabadhan jaceyl ayaa ka dhexeeyey oo waxay ahaayeen dad isjecel oo is-shukaansado, dilaagan ayay shukaansanaysay. Si kastay ahaataba, Ilaahay ha u naxariisto. Yacni si aad u fool xun oo aad u xun oo arxan darro ah ayay maaragtay ugu dilay, adduunka ay uga tagtay. Deeqaa la yidhaahaa magaceeda, waxaa la dhahaa Deeqa Cabdinuur. Deeqa Cabdinuur Haashim intuu maaragtay hilibkeedii jarjaray, uu karsaday, uu maaragtay dhiiggii ka cabay.
Ayuu maaragtay intii soo hartayna wuxuu geeyaa la yidhi qubuuraha. Baarista intii lagu guda jirayaa la ogaaday iyadana inuu dilay Deeqa. Marka wuxuu yacni walaasheed iyo hooyadeed uu ku malka wareeriyey. Malka wareerin maxaa la yidhaha? Maaragtay uu jihada uga luminaa asagoo dilaayo oo guriga maaragtay raba inuu gowraco ayuu wuxuu leeyahay, maadaama dadkeedii iyo iyada la isku yaqaanay, iyada iyo asaga dadkeeda way isku yaqaaneenaa la yidhi. Kadib wuxuu yidhi cod u duub hooyo, waxaa tidhaahaa hooyo aniga waan tahriibay, muxuu ahaay waddanka waan ka baxay. Cod marka waxaa baraha bulshada yaallo ayadoo jaraynayso oo naxsan oo cabsanayso oo ay dhehayso hooyo aniga waa baxay, waan tahriibay, saas ogow hooyo inaa xanuunsan tahay waan ogahay, waxaan insha Allah anaa ku daawey doono, haddana ha ii murgin, waddanka ma joogi, baawur weynaan arkay ayaan isaga dhacay. Wuxuu rabaa inuu yidhaaho aniga kama warqabo, waa tahriibtay. Kadib wuxuu soo wacaa markay codkaas ay WhatsAppka ugu duubtay hooyadeed iyo maaragtay walaasheed. Walaashii uu soo wacay marka asoo rabo maadaama la isku garanayay meesha ay aadayne, yacni gurigiisa ay ahayd, qof kastoo maaragtay raad ku leh wuxuu rabaa qofkan markuu cuno meesha laga soo ogaan karo dhab, haddana qofkii kaluu cunaa, haddana meesha laga soo ogaan karo qofka kaluu cunaa. Sidii uu u dilay gabdhihii Weris, iyada markuu jarjaray uu maaragtay dhiigga ka dhuuqay ayuu maaragtay meel cidlo intuu ku tuuray yuu is yiri gabdhihii way ogaayeene armay ku dhahaan Haashim ayay raacday, wuu soo aaday. Waxaa xataa warbixinta qaarkeed ay sheegaysaa magacan inuu yahay magac uu iska samaystay, xataa Haashim Dhaqana been inay tahay, macal Dhaqanaha aan la dhihin, Haashimka aan la dhihin. Markuu Itoobiya uu kusoo cunay xaaskiisii, uu soo dilay, uu cadcad usoo jarjaray, ee meeshaas xabsi uu ku galay, ee kadib uu kasoo baxay, ee Kenya uu yimid, wuxuu bedeshay magacii oo dhan. Ninkan dadaa waxay leeyihiin 24 jir waa. Ninkan 24 sano ma jiro, waa nin weyn, hilbaha maaragta islaamka ee Soomaaliyeedna ka dhergay oo cunay oo cunay, yacni subxaan Allah, aad arrimo u foolxun waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaa ninkan ciqaabta ula kulmi doono inay noqoto mid ka aarayso maaragtay waxyaabihii uu ku sameeyey gabdhahan Soomaaliyeed. Ilaa 5 gabdhood hadda ayaa ku maqan oo la ogsoon yahay. Baaritaanka wuu sii socdaa, waxyaabo fara badanna waxaa la yidhi way soo baxayiin. Gabar kasta markuu guriga geysto ee uu siduu rabo ka yeelo, kadib intuu jarjaro yuu cuni jiray. Waxaa jira xataa in maaragtay uu soo wacaayo Deeqo walaasheed, uu leeyahay Haashim waaye waxa kula hadlaaya, telefoonka maxaa u qabanayni, maxaadan u hadlayni? Markaasuu ay dhehaysaa maxaa kugu dhacay, intee joogtaa? Waxaan joogaa iri doorteeda. Waa Deeqo gabadhan aad ujeedaan xijaabka wadato ee hilibkeeda bacmadowdaas maaragta lagu wado. Yacni markuu jarjaray ee uu ka dhargay hilibkeeda wuu bisleeyey. Markuu bisleeyey digsi weyn saaray, hilibkii iyo lafihii ay isdeeyeen ee uu cunay. Kadib baa waxaa la yidhi maaragtay intii hartayna bacdaas madoobu ku wadaa. Mar kastana saas waa nin iska xaragoonayo maaragtay dhibaato ay haysanin, in lasoo qabta iyo in lasoo xiraba walwalkaas uusan haynin. Gabadha wuu cunaa hilibkeeda, intii hartana wuu iska soo daadinaa. Qaarkii u haray hilibka foornaduu gashanaa la yidhi, wuu dubanaa. Subxaana Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay aan ka magangelaynaa shartiisa. Deeqa wuu karsaday. Markuu karsadaa waxaa la leeyahay marka walaasheeduu soo wacay, wuxuu yidhi Haashim waaye, maxaa kugu dhacay, telefoonka maad qabatid? Kadib waxay leedahay okay aan qabtay, intee joogtaa? Hoosaan joogaa, hoostaada maaragtay gurigaada hoostiisaan joogaa, waxaan rabaa inaad maaragtay iisoo degtid, 6000 liigu dhegan yahay, booliskiyaa ila socdo, waxaa la idhahay waa inaad isfurataa. Kadib wuxuu leeyahay arrin maaragtay qof kastoo aqli leh shaki gelin karto. Markii aad ogeed ilaa hadda ayuu leeyahay waa la idaba joogay, 6000 ayaa la iga rabaa, waa lacagtaas inaad iisoo dejisidaan rabaa. Lacagta horta ha noo dambaysee, Deeqa aawo ayay leedahay. Marka Deeqa aawo markay tiraa wuxuu leeyahay tahriib ayay aaday. Sababtoo markii hore wuxuu ka duubay intuusan cunin hilibkeeda uusan jarjarin ayuu wuxuu ka duubay cod ah, yacni waddadaas aniga yo isoo gelin oo maaragtay raadkaas oo dhan aniga yo isoo gelin. Dadkeeda waxay u sheegaysaa tahriib. Kadib sida tahriibka u maqasheena anigana u maqlay camal. Qaa'in aad u weynaaday waayo oo cunista hilbaha dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad uga dhergay. Haddana dumarka Soomaaliyeed, walaalayaalow, intaad maaragtay arrimahan wax ku qaadataan, wallaahi waxaanoo dhacaayo hadda waqtigan xaadirka ee muuqaalka aan duubayo, waxaa laga yaabaa gabdho Soomaaliyeed inay iyagoo maqleen in ninkan gabdhaha guriga ugu tago uu cuni jiray, inay haddana maaragtay gabdho kale ay niman noocaas oo kale. War dadka nin gurigiisa looguma tago.
Walaalayaalow, dumarka Soomaaliyeed oo ooyin iyo calaancal iyo maanta dhan ma hayn karno. Haddaayuu ahaa muuqaalka aan soo duubayay iyo kii xaloo dhan, gabar maaragtay hooyo ahoo ka sheekeynayso inay nin jeebkiisa lacagta ku jirto keliya ay u caddeeday, ninka guurba ay ka rabin, ayadoon guur rabin shan caruur ah ay dhashay. Caruurtaas marka hooyo waa jeclahay ma dhihi karta, ma dhihi karta, sababtoo marka horeba caruur jeceyl kuma dhaline, lacagay rabtay iyada. Caruurtan xag allay ka yimideen oo maaragtay waa lagu bareeggareeyey. Iyada inta isdhehayso ninkan baarkin garee, inta dhac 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 kala sii, Ilaahay caruuruu siiyey iyadoo lagu imtixaamaayo. Marka caruur jeceyl ku dhalatay ma aha, caruur naxariis ku dhalatay ma aha, caruur rabitaan ku dhalatay ma aha. Maba rabin ninkan qof dhahaayo maxay ku dhasheen caruurtaas? Way yimideen adduunka, Ilaahayaa maaragtay keenay. Sababta naagtaas iyo ninkaas isguursaday ayay ku imaadeen. Laakiin walaalayaal, iyadiyo wixii la og yahay ninkan oo dilaa oo loo jeedo, naag kale waxay sii raadinaysaa jeebkiisa lacag ku jirto, inay shukaansato, inay gurigiisa ugu tagto, inay maaragtay la sheekaysato. Walaalayaalow isjira, dumarkii Soomaaliyeedow isjira. Wallaahi cabsi maalma maalinta kasii dambeyso ayay maaragtay adduunkan halis weyn ayaa jirta. Dadkii Soomaaliyeedna ayagaa bahal isku ah oo iscunaayo. Ninkan ma hilibuu adduunka ka waayay? Midda kale, hooyaday dhashay, walaalihii la dhashay, walaalayaalow ilaa Ilaahay ka cabsatiin. Ninkan waad ka warqabteen waxaan uu sameynayo dhan, maxaa dadka ugu qarinayseen? Maxaad maaragtay isla heedeen? Maxaad dowladda ula wadaagi weyseen? Maxaad dhiweyseen ninkan juudaamey waa, ninkan dadkuu cunaa, ninkan dadkuu dilaa? Ilaan qof hilib dhiig dadow inta soo liqay, cunay, riftay, dadka banaanka soo bulshada soo dhex galaayo, raba inuu gaari ku shaqaysto, taksi ku wado, qof hilibkiisi dadka uu usoo carfaayo, siduu dadka uga dhex shaqaysan karaa? Hadda nuucaasoo kale dad ah way jiraan oo dadkooda ay qarinayeen. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo maaragtay nimankan aa gadaal wada marsanaysiin. Gabar Soomaaliyeed meeqaa ku maqan ninkan? Shana ilaa hadda aan ognay. Xaaskii uu soo kusoo jarjaray Etoobiya iyo maaragtay gabadhan Deeqa la dhahaayo iyo maaragtay saddexdii maalin dhaweed maaragtay Weris iyo ciyaalkeedii. Subxaana Allah wanacuudu billah. Walaalayaal, wararkaas farada badan ayaa iska soo daba dhacayo. Waa baaristii maaragtay ugu yaabka badneed ee xataa Kenya maaragtay sirdoonkeedii iyo dowladdii ay ka argagaxeen oo ay yireen hal nin keliya inuu maaragtay waddanka dhexdiisa saan wax uu ku sameeyo, haddana uu noogu noolaado, oonan annagana arki weyno oon qaban weyno, ayagiyaa xataa isku ciqaabayo oo dhahooyo maxay ku dhacday. Marka dhiig cabkan waa kiiskii shanaad, kiiskan hadda maaragtay lagu haysto. 24 jirna maaha ninkan, waa nin weyn oo dhiigga dumarka Soomaaliyeed ka dhergay. Ilaahay waxaan ka baryaa maaragtay in subxaan Allah uu helo ciqaabtii gabdhihii adduunka dhexdiisa, gabdhihii adduunka korkiisa uu ku cadaabo, ku xanuunjiyey, ciqaab la mid ah iyo mid ka daran inuu Ilaahay la kulmiyo. Waa idin salaama walaalayaal. Muuqaalkan muuqaal laga sii sheekeyn karo oo laga hadli kara ma aha. Waxa aan ka hadlooyo waa wax aad argagax u leh, cabsi u leh, naxdin u leh, maaragtay qof dareen lahoo, danqasho lahoo, diin leh usan maaragtay normaali aan ka dhigan karin. Waxyaaba maskaxda sii dhaawacayo waayo, waa laga hadlaa haddii la yidhaaho maskaxda dhaawac u geysanayo. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka baryaa in wax walba ee kiis ahee ninkan uu qarin jiray bannaanka Ilaahay uu soo dhigo. Ismalihi shantan kaliya arrinta ku eg tahay, yacni inta gabdhood ee uu dilay maa cadadna walaa xisaaban waa, sababtoo ah wuu u bartay inaan la helaynin uu sameynayo, inaan la helaynin uu sameynayo. Dad fara badan oo la ogaa oo qarinayan way jireen. Deeqa hadday dadkaas ay ka mid ahayd, kolley dadkeediyaa hadlaa la yiri oo dhahay jaceylaa ka dhexeeyey ninkan jaceylaa ka dhexeeyey, gurigiisa saas ay ugu tagi jirtay, dharkeedaa laga helaa la yiri guriga, waxaa laga helay maaragtay alaabtii ay wadatay markaas soo adeegatay, wixii oo dhan gurigiisaa laga helay. Inkastoo weliba arrinta baaritaanka uu socdo oo lagu daba jiro sababta ay dadkii guriga lagu dilay gabadhan ay u keeneen maaragtay inay rinjiyeeyaan iyo waxaasoo dhan asaa qabanayo. Marka insha Allah marba hadduu gacanta dowladda uu ku jiro, Ilahay waxaan ka rajaynaa maaragtay in kiisas fara badan ee uu asaga gacan ku lahaa iyo dadkii arrimaha la qarin jiro oo la wadi jiro oo dhan ay bannaanka ay soo baxaan. Deeqada hadda yaa ogaa dadkeeda sidaas ay isaga aaminsan yihiinoo gabadheeniyaa la la'yahay, tahriibay aaday. Meeqa gabdhoodaa hadda la yiri tahriibay aadeen, waa la la'yahay, ninkaanay ku maqan yihiin, calooshiisa ay dhex yaaleen. Subxaana Allah wanacuudu billah. Ilahay aan ka magangelaynaa shartiisa. Walaalayaalow, dadka Soomaaliyeedow, haddii aanan laisku duubmino dadka noocan oo kaleente ah oo laga warqabo sababta loo qarinayo maxay tahay? Ninkan markuu Kenya yimid dad ogaa way jiraan oo Etoobiya ku yaqaanay inuu dilaaye. Sababta aan loo warbixinayninoo informationka la iisu gaarsiinaynin oo la dhehaynin qofkan waa dilaa, daduu soo dilay, waayo aan loo dhehaynin. Hadda meelahan maaragtay Dad badan oo dad soo dilay oo dibadaha soo aaday way jiraan, oo joogo oo soo qalay dadkoodii, soo dilay walaalahood, soo dilay dad kale, soo dilay daris, dilay dhiig cab. Waddamadan way soo wada qaxaan, meelay wax ka dilaayin meel kale intay tagaayin, meelay wax ka dilaayin meel kale ay tagaayin. Gabar Soomaaliyeed oo iska socoto mustaqbalaa maaragtay aan kaa rabaa aan iska leeyahay. Hadda waxaaba soo baxay gabdha 4 maalin aan aqaanaa, ninkan waa guursaday, 3 beri aan kasaa waa guursaday. Cudurro idinku dhicin wallaahi walaalayaalow, haddaa isjiri weysiin wallahi dhibaatooyin waaweyn aa la kulmaysiin. Walaalayaal, muuqaalkan uguma talgelin inaan dheereeyo. Subxaan Allah, wax la dheereyn kara maba ah, waa ujeedin, waayo waa hilib gabar Soomaaliyeed oo bacdaas lagu wado, iyadina maaragtay ay dadkeedii ay raadinayeen oo isleeyihiin tahriib may aaday. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftide. Walaalayaal, aan isu duceyno insha Allah, shartii shaydaanka Allah naga qabto. Subxaan Allah wanacuudu billah.